Mas-uuliyiinta dowladda soo diraydana sidii loogu talagalay oo loo rabay ayaguna dadkii ulama macaamilin. Waa la furay, waxaan isku daynay in aan furno suuqa, waana dabagalnay, waana la furay, sidaasuu suuqu ku furan yahay.
Marka sababta loo xira saak maxay ahayd marka?
Dad iska waxaa jira dhiba oo been abuura oo ka shaqeeya dowladda iyo shacabka ka dhex shaqeeya oo inay isqabadsiiyaan mar walba ka shaqeeya, iyo dadka oo weli 30kii sano lasoo dhaafay canshuuraha systemka dadka dadweynaha laga qaadayo aysan u bislayn oo dhib fara badan oo ka jiro. Dadkii la qabsi ay rabaan, dadkii ganacsiga ahayna dhexdoodii ayaa waxaa ka dhex dhacaya musuq maasuq. Ciidankii mas-uuliyiinta dowladda soo diraydana sidii loogu talagalay oo loo rabay ayaguna dadkii ulama macaamilin. Sidaas darteed ayaa fahmiwaa yar ayaa ka dhacay, iyadoo marka shacabku u baahan yahay si ay madaxda dowladda isu arkaan, agaasimayaasha iyo wasiirada iyo dowladda inta soo dirtay inta shaqaynaysa, si xoogaa leesu arko ayay wax saasay ay damceen. Marka wadahadal ku dhameeya ayaana dhahnayoo ka daaya arbushaada suuqa ka daaya.
Marka maxay tahay sababta la isku fahmi waayo ganacsatada iyo weliba ciidanka aad sheegtay?
Ciidanku sideeda horta waa ciidan dowlo, amnigay ka shaqeeyaan. Amniguna sidiisa suuqu marti uu yahay. Waxaad arkaysa horta wax isku daba xiran waaye. Dowladdu shacabay leedahay, shacabkuna dowladou leeyahay. Mar walbana carabiyankaa isugu dhawa isqaniinaan. Marka waa lacagta ay dadku sheegayaan oo ay leeyihiin 5% lacag la yidhaah ayaa nagala rabaa, dadkuna uma bisla. Saas darteed oo dadka shacabka laga qaada uma bisla. Marka dadka shacabka iyo ganacsatada caqabada ka dhex taagan, mas-uuliyiinta hawshaas loo xil saaray iyo ganacsatadana caqabada ka dhex taagan, intuna waa wax faham u baahan, daadiin u baahan.
Waata lacagta aad sheegtay, lacagtii canshuurtii hore usoo rogtay soomaan wasaaradda maaliyadda mise canshuur kale waay?
Waa wasaaradda maaliyadda ayaa hadda taagan. Dabcan canshuuro kale waa jiri doonaan, laakiin hadda uma suuqu uma xirraanayo umana xirmin. Waa lacagtii wasaaradda maaliyadda oo la yidhaahdo faadka la yidhaah waayo. Intaas kadib marka tababar la-aanna way jirtaa. Hadda mas-uuliyaddan hadda wax laga saari maayo, waa shaqa jirta. Shaqadu siday u socon in loo wada waa muhiim. In dadku ay fahmaan oo dantooda fahmaan oo sida hawshu u dhacay fahmaanna waa muhiim. Ayaduna waxay rabtaa faham badan iyo ka shaqayn. Marka ciidan iyo dadku in la isku deeyo waxaa ka muhiimsan in loo dhexeeyo, intaasaa muhiima.
Marka hadda maxaa lagu heshiiyey maadaama saag ay iskhilaafeen oo suuq qaybo ka mid la xiray? Hadda maxaa heshiis ah oo dukaamada aad ugu furteen?
Dukaamada sideedaba caqabadu meelayna gaarsiisanayn haddii la gaarsiiyo oo la yidhaahdo sidaasaa la yeelay, agaasimahana soo diray sidaasoo yidhi, oo agaasimaha si uusan dhihin wax loo sheego, ganacsataduna sidii laga rabay ay u shaqayn weydo, ciidanka dowladdu waxay ku qasban yihiin sida amni ku imaan karo, dadkuna isku fahmi karaan in ay markaas xoogga saaraan, waayo waa loo idmada, amnigaa loo idmada, soo ma? Sidaas darteeda waxaa la rabaa inay xoogga saaraan xaqay u leeyihiin hawshaas, waana hawl muhiima oo loo baahan yahay. Waana ayadaasaan meesha ka aragnay. Kadib markaan aragnana waxaan ku qasbannahay inaana shacabka wixii qalad ay ku socdaanna ku fududaan oo aanan dhihin waxaasu sax maahan, aan dhahan waxaasu sax maahan. Wixii dowladdu looga baahan yahay oo aan muhiim ahayna aan dhahno arrintaasaan u baahannahay. Saas darteed ayaanu dhex galnay haddaan odayaashii suuqa nahay.
Waa tahay. Marka hadda arrinta maxaa lagu heshiiyey hadda?
Weli lama heshiinin, way taagan tahay, waa raran tahay hawshu, weli waa raran tahay. Waxay rabtaa uun in layska arko insha Allah. Intaan mas-uuliyiinta ka arkaynana ma rabno in mas-uuliyadda loo gifo oo waxaysan ahayn laga dhigo, shacabkuna waxuusan ahayn laga dhigo. Waxa dhexdooda ku jiran inaan ogaano muhiim waaye, maadaama dowladdu ay rug ganacs u tilmaa u qortay meeshaan oo dad mas-uuliyiin u qortay. Dowladdana waa loo baahan yahay, shacabkana waa loo baahan yahay, ganacsadana waa loo baahan yahay. Marka sidii wax laysula jaan qaadi lahay in arrintaas la fiirsho ayaa loo baahan yahay.
Dhankii madaxda canshuuraha mala fadhiisateen oo weliba cabashadiina mau bandhigteen?
Weli anigu ma aanan hor fadhiisan, ragga hor fadhiista ma aanan gelin, wax ceebaala ka sheegi maayo. Marar hore oo arrinta aan hadda waktigaan dhoway inaan hawshaan khusaynin oo aan wax ka joogay aan ogaay, wax ceebaala aniga madaxda dowladda kuma soo arag, agaasimayaasha kuma soo arag, ragga loo idmada kuma soo arag. Laakiin sida looga hadal sheega si aan ahaynin, sida hawsha loo soo amray si aan ahaynin ayaa dadku suuqa ka sheeganaya. Taasna wixii aadan joogin waa waxaad ku dambaabaysa wax saxa oo hadda aad ka hadli karta wixii aad joogtaa ka ah.
Waxyaabaha ay sheeganayaan aad maqasho maxay yihiin?
Waxay leeyihiin nalagama rabo inaan emergency ku shaqayno, waxyaalo kaloo caqabada ayaa naloo dirayaa oo xuja oo annagu aanaan awooddeed lahayn oo aanan shughul ku lahayn. Haddaad wax gaday haddaadan gelinba saasaa nala leeyahay, ilaa oo ilaa lacagaa lagaa rabaa. Annaguna annagoon wax gelin, sidaad ogtaa suuqyada beryahan dambo waxaa cariiri ba'an ku haya oo dhib badan ku haya dekedaha ku xeeran. Marka saas darteed waxaa dhacaysa in gudahii wixii laga qaadan jiray ee gobolladu safri jiray dekedaha ku xeeran laga qaato, ee ay cuyuba noqoto badeecadii Dekeda Muqdisho ka soo degtay oy gobolladu bixi weydo. Saasna ay mararka qaarkood dhacdo in 2 sano badeecataa laba iska jirto. Taasna waa mid dowladdana ka yaabinaysa oo filaweyso ah oo dowladda ku ah oo dadku inay been sheegayaan u ekaanaysa, shacabkuna dani iska haysaysan beeciba haynin. Waxaa kaloo caqabada ganacsatadii inteedii xoogganeed way guureen oo waxay u guureen Afrikadan oo meel walba oon la kala xisaabi karin. Intaas markay u guureen, dhaqaalihii akoomada ku jiray waxay ka daba guureen dadka ganacsatada oo daafaha u guuray.
Waan garta.
Intaas kadib marka haddii magaaladu faaruq noqoto, ilaa amar dambe waxay rabtaa sidii loo daadiyi lahay dhaqaalihii halkaas ee ganacsatada ay naga aadeen, hadday Kenya ahaa laheed, South Sudan ahaa laheed, South Africa ahaa laheed, iyo meelaha dhan oo lamida arrintaas oo dhan ayaguna ay ka qaataan Boosaaso iyo Berbera, halkaas ay ka wareegtay alaabta halkaan ay dhaafi weyday Afgooye iyo meel lamida. Afgooyena ma cuni karto inta lamidu magaalada Muqdisho oo magaala madaxdii iyo badeecada kasoo degta ma cuni karto. Saas darteed badeecada lama khasaari karo, in layska dhiga imaanaysaa. Waxaa markaas ay kaliftay in tafaariiq yarmaana ganacsatadii inta xal ka yimaado hantideeda iska dhigto daruuf jirta awgeed, darkee alaabtii la isma khasaari karo. Haddaad khasaaridana cid kuu maqan lama arko, halkeygaad ku celinaysaa. Saas darteed dukaanka waxba lagama gedi maa, bakhaarkii jubnada wax laga gedi maa. Dowladdiina ayadana ciidankii loo soo diray xaqay u leeyihiin inay dhahaan war shaqada aad qabatay keen, bishaan wax ma qaban, waa jemlo, maxaad ku qaban weysa waaye. Marka intaas awgeed ayaa dhibta keenaysa, isfahanayna rabtaa.
Waata ugu dambeynta marka fariinta aad u diraysid waaxda canshuuraha iyo weliba ganacsatada suuqa Bakaaraha.
Waxaan leeyahay canshuurta dowladdu waa muhiim, waa shaarkeenni, waa kobkeenni, waa kubteenna qorraxda isaga ilaalinayna, cadowga nagu xeeran la isaga celin lahay, lianna cadowgu kaa hakama haddaan canshuura la qaadin ma kaa hakanayo. Ninkuna ciidda cuni ma askariga wuxuu cunaa canshuurta dowladda. Waa madaxweynuhu tallaabtuu shaaguu ku dhaqaaqayay, wasiirku shaaguu ku dhaqaaqayay, ka soo tega debluhu shaarkuu ku dhaqaaqaya, ganacsatadu shaarkay ku dhaqaaqaya. Laakiin waxaan u baahannahay in aan si wanaagsan oo hufan u dhex galno. Haddii la wada hadlo waxbaa leesla fahma, ayadoon leesku dhicin ayaa wax la fahma. Haddii sidan canshuurta loo saari waayo, canshuurta waa lagu qasban yahay, si dadban oo kale ayay u imaanaysaa haddii maskaxda la fadhiisiiyo oo dad aqoon ulo khibrad ulo ay fadhiistaan. Arrintaas waxaan u malaynayaa in laga miro dhali doono, laakiin isfahan iyo fadhi badan ay u baahan tahay, iyo madaxda dowladda iyo shacabka intiisa wax fahmayso iska arka